Ajmaciin, amaa bacd. Hadalkan waa hadal baliiqa runtii oo cajiib ah, meel baan ka soo qaaday, wuxuuna u qoran yahay sidaan. Wuxuu yidhi qofkii qoray: almusharicu huwa araxmaan walaysa albaarlamaan buu yidhi. Almusharicu, sharci dejiyaha, huwa araxmaanu, waa Allah raxmaana, sigaa xaq u leh, lalama laha. Alaa lahu lkhalqu waalamru, khalqigana asigaa iska leh, amarka iyo talada na asigaa iska leh koonkan. Laa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab, walaa yushriku fii xukmihi axada. Xukunkiisa lalama laha, lamana tacqiibin karo. Alla subxaana wa tacala addoomihiis looma dabamari karo, dastuur looma degsan karo, sigaa abuurtay. Qofka doonaya inuu dastuur u dejiyo, addoomaha abuurto, ciri dhulna ha samaysto hadduuba awoodo, wa ilaa addoon ha ahaado. Rabbi subxaana wa tacaala keliya sharciga ka sugo, musharic kalena yuusan samayn. Almusharicu huwa araxmaan, in ilxukmu ila lilaah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, dalika addiinu alqayimu walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Almusharicu huwa araxmaan walaysa albaarlamaan. Baarlamaanku maaha musharic, baarlamaan maaha. Qofkii Allah subxana wa taala raxmaana musharicnimadiisii u ogolaan waaya oo siin waaya, keligii ka qaadan waaya, oo baarlamaan mushariciin ka dhiga, faqad kharaja min alislaam. Hadduuba awel ku jiray waa ka baxay islaamka. Hadduu awel ku jiray, arbaab min duunillaahina waa sameeyey, shurakaa macallaahina waa sameeyey, musrifiin iyo mutrafiin iyo mufsidiin buu sameeyey. Fattaquu llaha waadiicuuni walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Wax waaye rabbi kaluu samaystay waaye. Waa in la yidhaahdo irjic ilaa rabbika, bax rabbigaaga aad, rabbigaaga aad baa la dhihi karaa, yacni arbaabtaada orada aad baa la dhihi karaa haddii la jamciyo. Almusharicu huwa araxmaan walaysa albaarlamaan. Musharicu waa Allah raxmaana, baarlamaan ma ahan. Zamanka maanta aan joognana Allah raxmaana musharicnimadii waa laga qaaday, baarlamaan baa lagu wareejiyey. Kuwii islaamka sheeganaya kuwa aan sheeganayninba wax waay cagsi bay arrinta ka dhigeen. Almusharicu huwa albaarlamaan ba iyagu ku socdaan, laakiin muslimku wuxuu ku socdaa almusharicu huwa araxmaan walaysa albaarlamaan. Qodobka labaad wuxuu yidhi: washariicatu hiya alkitaabu wasunna walaysat idaarat lumma, walaysat idaarat alumma. Washariicatu, shareecadu la rabo in la raaco, hiya alkitaabu wasunna, waa kitaab iyo sunna, walaysat, shareecadu maaha, idaarat alumma. Idaarat alumma, ummadda idaare ay samaysatay iyo ummadda moogta maamul ay samaysatay oo iyada markaa sharci degsanaysa, sharci hawadeeda degsanaysa ma aha. Macnaha intay tirahdo nidaam le waaye ama idaaro le waaye ama sulxi le waaye, waxaasay hadda ku andacoodaan. Waa sulxi keliya bay ku leeyihiin, waa idaaro keliya, waa maamul keliya, waa intaas keliya, waa intaas keliya, intaa keliya baa laga bixi waaye macnaha. Marka saas darteed waxa waaye ashariicatu hiya alkitaabu wassunna walaysat, shariicadu ma aha idaarat alumma, ummad idaaro samaysanaysa, idaaradaasoo kasoo horjeeda kitaab iyo sunna ma aha. Sidaas shareecadu maaha. Shareecada Allah uu aqbalaya addoommada uu ka yeelayo waa alkitaab wasunna. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofkii dalba islaamka waxaan ahayn, islaamka iyo shareecada kitaab iyo sunna waxaan ahayn, ninkii diinan dhaqanka raadiya. Diin sideeda dhaqan baa la yihahda af Soomaali ahaan, dhaqan waaye. Maa yadiinu bihi lmar'u waaye. Dadku waa marka waa labo. Dadka qaar waxay ku socdaan diinullaahi, dadka qaarna waxay ku socdaan diinulmuluuk bay ku socdaan. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmaliki, qur-aanka maku arag suuratu Yuusuf soo fiiri. Fii diini lmaliki ay fii nidaami almaliki wa qaanuunihi wa dastuurihi waay macnaha. Fii diini lmalik saasa laga wadaa. Diinullaahi baad ku jirtaa ama diinulmuluuk baad ku jirtaa, labadaa mid un waaye, wax kale ka dhexeeya ma jiraan. Marka ashariicatu hiya alkitaabu wasunna, waana diinullaahi, waana diinulxaq. Dad baa Ilaahay ku eedeeyey: walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Diinulxaq bay ka tageen, shareecatullaahi bay ka tageen, diinulxaq bay ka tageen, diinullaahi bay ka tageen. Maxay qaateen? Diinulmelik bay qaateen. Marka boqorro diintood bay qaateen oo kaafiriina, dawaaqiida oo arbaab min duunillaahi oo mushari Mushariciina shurakaa maca Allahi, musrifiin mutrafiin ah, diintoodii bay qaateen macna. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmaliki baa Qur-aan ku jirta. Diinullaahi oo ah diinulxaq, alkitaab wasunna, iyo diinulmuluuk washaydaan oo ah dasaatiirtii, qawaaniintii, xeerarka qabiil iyo qaranba ay ku dhaqmayaan maanta kuwa islaamka sheeganaya kuwa aan sheeganayninba macna. Waa qodobka labaad intaasna. Walislaamu huwa tawxiid lmusharic. Islaamku waa musharic oo la mideeyo, sharci dejiyaha oo mid laga dhigo waayo, waana Allah subxana wa tacaala. Hore kugu soo yiri almusharicu huwa araxmaan walaysa albaarlamaan, mar hore kuu sheegay. Walislaamu, islaamku, huwa tawxiid lmusharic, musharic oo la mideeyo waay, sharci dejiyaha oo la mideeyo waay. Ya huwa tawxiid lmusharic wa mutaabacatu lmubaliq buu yidhi, midka wax dad soo gaarsiiyey oo la raaco. Islaamku waa tawxiid lmusharic, musharicii oo la mideeyo, sharci dejiyaha oo la mideeyo. Arrintaa waxay u dhigantaa laa ilaaha ila Allah waay. Laa ilaaha ila Allaahu musharicii bay midaynaysaa, musharic kale ma jiro aan Allah ahayn way macnaha. Laa xaakima walaa musharica ila Allah. Sida laa naafica walaa daara ila Allah ay u tahay, laa khaaliqa ila Allah ay u tahay, laa maalika ila Allah ay u tahay, oo mushrikiinta taa ay u qabaan arrintaas, laa raasiqa ila Allah ay u tahay, ba laa xaakima walaa musharica ila Allah ay u tahay macnaha. Saas darteed marka islaamku waa tawxiid lmusharic, musharici oo la mideeye waay, Allah subxana wa taala keliya loo ogolaado sharci dejinta. Sidoo kale islaamku waxaa kale uu yahay oo macnaha isla isagii shahaadada labadeeda daraf way macnaha. Darafka koowaad tawxiid lmusharic, darafka labaad ama shatriga labaad waa mutaabacatu lmubaliq, mubaliqii dadka midka wax soo gaarsiiyey oo la raaco nabiga waay sala allahu alay slam macnaha. Ayaduna waa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi ay u dhigantaa macnaha. Man yudici arasuula faqad adaaca Allah, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Walidaalika marka islaamku waa musharici oo la mideeyo laa ilaaha ila Allah oo lafdan wa macnan loo qaato. Islaamku waa mutaabacatu lmubaliq, in la raaco sharcida soo gaarsiiyaha nabiga sal ll slam, waana Muxamed rasuulullah waay macnaha. Waa shahaadada labadeeda shatra marka labadeeda dhinac waay, labada dhinac waay. Waa shahaadada qeybta koowaad, shatriga koowaad waa alislaamu huwa tawxiid lmusharic, musharic oo la mideeyo laa ilaaha ila Allah waay, wa mutaabacatu lmubaliq, mubaliqii oo la raaco waa Muxamedun rasuulullah waay macnaha. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna, mana kala haraan. Waa shahaadateen baa la yidhaahdaa, waa labada la yidhi waa lagu islaamaa, lafdigooda in lagu dhawaaqo ama maa yaquumu maqaamahumaa lagu dhawaaqo oo kadibna lagu dhaqmo. Dhawaaq keliya wax kuu qaban maayee, laguna dhaqmo, yacni macnahoodii la fuliyo, kufriga laga baxo, alkufru bimaa yucbadu min duuni illaahi oo la fuliyo, taas ayaa lagu islaamaa way. Marka macnuhu islaamku waa albaraa'atu mima khaalafa diin alislaam. Qofku waa inuu laa ilaaha ila Allahu lafdan wa macnan u qaato. Mutaabacatu lmubaliqna waa in laga helo diin dad soo gaarsiiyaha oo rasuulka ah. Ila waan la amray, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika baa lihi, wain lam tafcal, haddaad yeeli weysid, famaa ballaqta risaalatahu. Waa marka mutaabacatu lmubaliq saas ayuu ula jeedaa. Waa qoraal runtii qiimo badan waay. Hada wabillahi towfiiq.